Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxa weeyaan Ikraam Olol. Waxaan ahay dhakhtar family medicine ama GP, marka dhakhtar guud ahaan. Waxaan hadda ka shaqeynaya Carabta, laakiin waxaan kusoo koray aan wax kusoo bartay Ingiriiska. Marka insha Allah waan ku dadaalay inaan af Soomaali wax kasta ku sheego, laakiin hadday kelmado igu yar adkaadaan, iga raali ahaada haddaan Ingiriisi ku yar sheego. Aan marka kaasaa igu ogaada insha Allah. Marka hadda waxaan doonaya inaan dadka soo dhaweeyo insha Allah. Ilaahay Ramadaanta nabad iyo khayr hainoogu dhameeyo. Ilaahay nimcadeeda haynaga siiyo insha Allah, ta kalena caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa guud ahaan waxyaabaha caafimaad ahaan aad la samayn karo Ramadaan. Marka bismillah, marka waxaan ku bilaabin faa'iidada ay leedahay Ramadaan soontu. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aynu de u soomaynaa waxa weeyaan inaynu niyeynayno inay ajar inoo tahay insha Allah, aynu waxyaabaha Ilaahay ina faradka ah aynu samaynayno. Marka guud ahaan waxa weeyaan la dhaho spiritual growth Ingiriisiga lagu dhaho, oo ah cibaadada aad kordhisanaysid. Marka waxayna ku even dadka aan Muslimka ahayn qaar baa sameeyey. Marka waxay ka faa'iideyn ay arkeen in qofka nafta aad tababaraysid, marka self discipline, yacni inaad samey kartid waxyaabo adag oo naftaada aad ka xidhaysid waxyaabo ay rabto. Marka taasna guud ahaan way ku anfacaysaa sanadka waqtiga kale oo dhan. Waxay also sameynaysaa inaad dareen empathy for others, inaad dareen u yeelatid dadka aan iyagu cunto haysan ama aan awoodin waxyaabahan haddeerto inaku iska jirayno, marka inaad iyagana u naxariisatid. Maxaa la dhahaa, waxay kaloo Ramadaanta kasoo faa'iideysaa in maskaxiyan aad ku ekaatid waxyaabaha adduunyada aad dib u dhigtid oo aad inta energygaaga iyo waqtigaaga inta badan cibaadada iyo soontaada aad gelisid. Waxay samayn kartaa haddaad cunto aad cuntooyinkaynu ka hadli doonaa hadeerto in yar ka bacdi, laakiin guud ahaan waxay samayn kartaa caafimaad ahaan inay kaa caawiso inaad waxyaabihii kalaad cuni jirtay aad yaray kartid oo aad isbedel samayn kartid. Maxaa la dhahaa, inaad also dareentid nimcadaad already haysatid markay wixii kaa maqan yihiin, cuntada iyo nimcooyinka badan aynu haysano aynaan inta badan ka fekerin. Marka waxyaabo badan oo dee guud ahaan aynu ognahay Ramadaantu inoo soo kordhiso ayaa jira. And even waxa weeyaan markay dadka kale aan Muslimka ahayn baadheenna waxyaabahaas oo kale way ku arkeen. Marka maxaad odhan kartaa? Waxaan ka hadlaynaa in yar sawirkani wuxuu yar tusayaa maxaa waxa jirkeenna siduu u dareemo waxyaa markaynu soomayno iyo marka kale. Marka sawirku raali hadduu yar buuq yahay, laakiin waxaan guud ahaan un inaan in yaroo kooban ka hadlan doonaya aan idin sheego. Marka qofku markuu cunto cuno, isla markiiba waxay ka helaan glucose. Marka dhinacan on a ku qoran tahay the left side waxa weeyaan fasting, waxa weeyaan fasting fed state, yani inaad cunto cunteed. And marka kalena waxa this is in qof caafimaad qabo oo aan diabetic qabin. Iyo marka kale qofka kale markuu cuntada uu sooman yahay. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa in isla markiiba sonkortu ay gasho jirka and then insulin la sameeyo and then ay beerkuna wax sii daayo wax la dhaho glucogenesis oo markaa jirku isla markiiba isticmaalo. Haddii wixii la isticmaalina inay storage galaan oo dib loo dhigto. Marka waxay fahmaysaa in haddaynu sonkorta isku badino, waxyaabo badani storage galayaan, yacni dib loo dhigayo, markaa qofku marka dambe uu naaxi karo.
Markaa sug, waxaan doonaya inaan in yar idinkala sii yar hadlo, laakiin af Soomaaliga waa yar adkaaday, raaliho. Physiology of. Marka waxa just guud ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo, like haddaynu marka ugu horeyso aynaan sonkorta iska yarayn, waxaa the more insulinka ayaan si wanaagsan u shaqaynayn. Marka waxaa noqonaynaa wax la dhaho insulin resistant. So waxaa muhiima in so even dadka caafimaad qaba markay soomaan wax badan bay ka faa'iidayaan, because marka dambe storagekii baan isla markiiba jidhkaagu wax ma dhigayo ee wuu isticmaalayaa, toos buu u isticmaalayaa. Marka so that's an important thing to remember. Even markaan la soomanayn in la fahmo cuntooyinka qaarkood ayaa isla markiiba sonkor noqda, carbohydrateska. Marka we will talk about sawirka dambe waxaan kasii hadlayaa cuntooyinka isla markiiba isu bedela glucose iyo cuntooyinka aan isla markiiba isbedelin ee jidhkaaga marka dambe anfacaya. So okay, so the next slide. So actually waxay eegeen, so dadku waxay moodaan in qofku hadduuna cunto cunin in glucosekiisu aad u dhacayo, uu qofku dareemayo uu xanuunsanayo hadduu in badan soomo. Laakiin actually waxay arkeen that blood glucoseka jirka ku jira in inta badan qofka soomaya iyo qofka aan soomayn inta markay cabaar sii socdaan, like after a few hours, dhowr saacadood kabacdi, in ay in yar isbedelaan, laakiin sidii la moodaya inayna noqon oo jirkaagu uuna hypoglycemic noqon, yacni una glucoseku aad u dhicin. Qofku markuu inta badan caafimaad qabo uuna ama sonkor qabin ama wax kale qabin, hadduu marka weliba suxuurto, inta badan waynu aragno inaku inta badan markaynu 2 maalmood 3 maalmood la soomo, jirkaagu wuu u tababaranayaayo, maba dareemaysid inta badan gaajo badan. So taasna waa la arkay markay dib u baadheen ay research lagu sameeyey. Okay, so hadda waxaan ka hadlaynay, so again waxaan ka hadlaynay actually waxa la dhaho foods la dhaho high glycemic index iyo low glycemic index foods. Marka waxaad arki kartaa sawirkan inay waxaa jira waxyaabo cunto intaa isla markiiba markaad cuntid isla markiiba glucose noqonaya, and then jidhkaaga toos u kicinaya glucoseka, and then haddana isla markiiba dib u soo dhacaya. Marka waxay yidhaahaan high glycemic foods. Marka these ones waxay sameynayaan like spikes in your glucose, marka kor iyo hoos buu u dhacaya. Marka taasina aad uma fiicna guud ahaan markaynu u eegno caafimaad ahaan, sababtoo ay tahay insulinkii ayaa marba isla markiiba kicinaysaa. Marka dambe jirkii baa u tababaranaya, marka insulin badan ayaa resistant baad noqonaysaa. Marka dambe waxaad noqon kartaa qof sonkor yeesha, like diabetic noqda. Marka waxay cuntooyinka qaarkood yani waxay noqon karaan even to be honest waxay leeyihiin like cuntooyinka processed foodska, like cuntooyinka dabadda laga iibsado, burger, chips, waxyaabahaas oo kale. Iyaga weliba waxaa lagu kariyaa saliido aan fiicnayn oo process ka dhiga wixii oo dhan, like wax cunto aan natural ahayn, yani kasoo bixin dhulka. Kuwaasna way kiciyaan. Laakiin even waxaa jira hadeerto eeg, waxaynu inta badan cunaa watermelonka, xabxabka. Xabxabku isaguba wuu kiciyaa, laakiin so maaha, is not, it doesn't mean xabxabka ma cuni kartid, laakiin ha badsan, ha ku eekaan cuntooyinka noocaas oo keliya. Bariiska qaarkood again wuu kiciyaa, qaarna waxa weeyaan aad uma kiciyo. Markaa so waa inaad sii kala fahantaa kuwa aan aad u kicinayn. Waxaa jira basmatiga, inta badan ma xuma, laakiin waa inaad isagaba si aan saliid badan iyo waxyaaba badan aadan ku karin si uu ku anfaco. Waxa weeyaan roodhida brownka, roodhida cad, iyaguna waxa weeyaan iyaguna kor bay u kiciyaan sonkorta isla markiiba.
Baradhada, waxyaabahaas oo kale. Obviously waynu ognahay waxa macmacaanka ah. Marka waxyaabahani ma aha inaad tirahdid ma cuntid, laakiin inaad badsatid maaha, inaad waxyaabahan kale ku dartid ayaa muhiima. So waxyaabaha suxuurta lagu fiican inaad ku cuntid, because suxuurta cuntadaad cuntid gelinka maalintii oo dhan way ku sii haynaysaa oo jirkaaga kusii jiraysaa. Marka waxay noqon karaan yacni beedka, maxaa la dhahaa, porridgeka iyo waxyaabahaas oo kale, whole grain oats waxay yidhaahaan oo brown ah. Marka iyaguna waxay leeyihiin low glycemic index, marka tartiib ay usii daynayaan sonkorta in your dhiigga kusii daynayaan. Waxaad cuni kartaan also few nuts, waxa weeyaan yani lowska yaryar ayaad cuni kartaa. Again, ma badsanaysid, laakiin isna wuxuu ku siinayaa a little bit of wax yar oo ah cholesterol ama saliid. Isaguna waad still waad u baahan tahay, laakiin qaar baa kale saliid way kala yar duwan yihiin. Marka jirkaagu u yar baahan yahay, wax kasta wuu u baahan yahay, laakiin waa inaad kala yaraysaa, aad fahantaa inta inaanan isku badin. Another thing waxa weeyaan, waxaa muhiima suxuurtii inaad cabtid biyo badan, and ama weliba waxaa ka fiican coconut water, because iyaduna waxa weeyaan hydrationka kusii badinaysaa oo waxa weeyaan jirkaaga kusii jiraysaa. Marka si aadana u haraadin maalintii oo ama kole waad haraadin, laakiin inaadana haraad kugu sii badan. And waxa weeyaan inaadana dadaalkana way kaa yarayn, maxaa tacab inaadana dareemin tacbaan maalintiina way kaa caawinaysaa. Marka suxuurta waxaa fiican inaad ku dadaashid inaadana ka seexan, way fiican tahay. Marka if aynu afurnana waxaa ka bilaabi kartaa waxa of course waxa weeyaan inaku inaka sunnada waxa weeyaan inaad biyo iyo timir soonta ku jabisid, taasna aad bay u fiican tahay. Because actually even though waxa weeyaan waxay arkeen datesku inuu sonkor leeyahay, sonkorta sida loo moodayo uma kiciso. Haddana waxa fiican inaadan isku badin. So way fiican tahay inaad isticmaashid, laakiin ha isku badin. Haddana kabacdi inaad nasatid, marka inaadan cunto badan oo kale kusii darin isla markiiba. Waxaa fiican inaad markaad soo tukatid ama aad wax kale samaysid si aad usoo laabatid. Haddana inaad biyo badan cabtid way fiican tahay afurta. Weliba inaad ku dadaashid ilaa 6 ilaa 8 koob waqtiga u dhexeeya afurta ilaa suxuurta. Again, haddana sidaan marka horeba u sheegay, waxyaabaha cuntooyinka dabadda ama cuntooyinka badan ee aad loo shiilo waxa fiican inaynu iska ilaalino. Weliba jirkaagiyo in badan soomanaa, inaad isla markiiba cuntooyinkan processed foodska ah oo carbohydrate-ku ku badan yahay inaad isla markiiba cuntid jirkaaga uma fiicna. Weliba already saas waynu ognahay, laakiin markaad eegtid platekan waxa weeyaan eeg waxa u badan vegetableka iyo waxyaabahan qudrad, vegetableka u badan, yacni carrot, salad, waxyaabahaas oo kale. Midda kale, waxa fiican inaad proteinka badsatid intaad badsan kartid, aad ku dartid chicken ama kalluun qaybta isagana ku xigta. Eeg, marka carbohydrate-ka, waxyaaba bariiska, waxyaabaha kale oo dhan waa inay yaraadaan, ay noqdaan, ay ka yaraadaan rubuc, ka yaraadaan nus, weliba kasii yaraadaan, aad u yaraadaan. Waxyaaba kale ee fiican aad samey kartid actually waxa weeyaan soupska. Soupska waxa weeyaan haddaad ka dhigtid lentil soup. Lentil soupka waxa weeyaan waxaa jira inina yaryar oo la dhaho lentilka, iyaguna waxa weeyaan energy badan bay ku siinayaan, laakiin ma waxa weeyaan glycemic indexkooda wuu yar yahay, iyaguna aad kuma kicinayaan. So that's a good idea inaad taasna samaysid. Fruitkana again dadku way yar badsadaan because still sonkor buu leeyahay, marka inaad badsatid maaha, inaad yaraysid baa fiican. Afurtana inaad isla markiiba cuntooyinkaad like laba jeer inaad cuntid isla markiiba ma fiicna, inaad kala yar fogeysid cuntada aad cunaysidna way wanaagsan tahay. Okay, bismillah. So waxaa jira intaad cuni kartaa maalintii, like markaad guud ahaan loo eego. So waxa weeyaan haddaad doonaysid inaad miisaankaagu Guud ahaan sidii Rabadaan uuna ka hoos isu dhimin. Haddaad raggu waxay qiyaasaan inay cuni karaan ilaa 1800 ilaa 2200 oo calorie. Caloriga inta badan haddaad eegtid waxay ku qoran yihiin bogosyada ama waxa lagu iibiyo. Haddayna ku qornayna, waxa weeyaan waad eegi kar internetka ka eegi kartaa marka cuntooyinka qiyaas ahaan intay noqon karaan si aad u yar fahamtid, marka inaadan isku badin. Haddaad doonaysid inaad yar dhintidna, raggu waxay qiyaasayaan inay 1800 maalintii cunaan. Dumarkana hadda siduu sawirkan inoo sheegayo ilaa 1500 oo calorie hadday ku ekaanayaan hadday yar gaaban yihiin, haddii kale ilaa 2000 way gaari karaan. Haddaad si miisaanka is leedahay dhinna, ilaa 1200 ilaa 1500 maalintii inaad ku dadaashid. Okay, so marka kale waxaa wanaagsan dadku waxay yidhaahaan ma jimicsi ama exercise ma samayn karnaa? And runtii way fiican tahay inaad still exercise samaysid even adoo sooman. Weliba dadku waxay is odhanayaan mala waxba ma samayn karo, waxaa fiican inaan inta badan iska jiifo. Laakiin taasi jidhkaaga tacbaan dareemayo. Marka taasna inaad samaysid wax yaroo fudud oo ah like inaad socotid ama inaad weliba markaas adoo sooman. Kolley waxa weeyaan haraad badan haddaad dareemaysid, waxa fiican inaadana taa isku badin waqtigaas, laakiin maybe ka bacdi afurta marka ishaha lasoo tukado haddaad waqti haysid, taasna ma xuma inaad waqtigaas samaysid. Dad baa jimicsi culus sameeya oo iyagu wax miisaan qaad qaada. Iyaga dadkaas waxa loogu waxa waxay waxa u fiican inay sameeyaan bacda al iftaar, markay afurta ka bacdi ayaa waqtigaasi u fiican yahay. Dad baa samayn kara iyagu de walahi hadduu waqtigu kuu saamaxo aadana shaqo iyo waxyaaba kala qabanayn, haddaad suxuurta intaadan u kicin, suxuurta ka hor haddaad lugaysid ama wax kale exerciseka markaad samaysidna ma xuma, way fiican tahay, laakiin waa inaad goor hore kacdaa. Waxa weeyaan marka Rabadaanto still waxa fiican inaad exercise samaysid, laakiin waxa fiican inaad yar gaabisid waqtigii. Haddaad marka hore saacad exercise samay jirtid, inaad nus saaca ka dhigtid, weliba waqtiga inta hore ee jirkaaga u baranayo. Waxaan ugu muhiimsan marka exercise-ka sameynaysid inaad ama jimicsiga inaad haraadka iska ilaalisid, aad biyo kugu filan cabtid. Okay, ta kalena waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee dadku caafimaad ahaan kasoo gaaray Rabadaanta waxa weeyaan hurdadoo ka yar qasanta. Marka waxyaabaha aad samayn kartaa waxa weeyaan inaad maalmaha ka horeeya Rabadaan jirkaaga sii yar tababaratid, aad routine sii gashid, yacni inaad waqtigaad seexa lahayd, waqtigaad kici lahayd, wixii inaad sii yar jirkaaga sii yar tababartid. Weliba in still waxa weeyaan in lagu dadaalo ilaa 6 saacadood, 8 saacadood oo hurda aynaynu helno. Marka waxa weeyaan telefoonada iyo telefishinka waxaa iska ilaaliya saacad ka hor sariirta. Haddaad dadku hadeerto inta badan waynu isticmaalaa telefoonada, laakiin inaad ku dadaashid inaad qolkaaga qol madow ama aan laydh badan ku shidna inaad ka dhigtid, inaad qubaysatid oo soo jirkaaga u yara dabco, taasna way kaa caawinaysaa. Sidaan idhi, waxa weeye inaad sii tababartid jirkaaga marka hore. Dadku haddaad awoodi kartidna inaad gelinka inta gelinka after bacdal duhur inaad haddaad seexan kartid inaad yar seexatid, ama duhur ka hor as well inaad seexatid haddaad awoodi kartid. Inaad iska ilaalisid shaaha ama coffeega, weliba waqtiga ka horeeya hurdada. Haddaad tahay qof aad u caba shaaha ama caffeinekana, again in waxaa fiican inaad jirkaaga sii tababartid inta Rabadaanta ka horeysa, because marka dambe waxay noqon kartaa jirkaagu inuu sameeyo waxa la dhaho withdrawal, like inuu waad aragteen of course dadku inta badan inay shaah iyo waxyaabaha u baahdaan oo madax xanuun iyo waxyaabahaas kale ku dhacaan hadday waayaan. Marka inaad sii yaraysid, aad sii tababartid jirkaaga inta Rabadaan lasoo gaadhin. Haddaad awoodi kartidna inaad socod yar samaysid intaadana hurdada gelin si jirkaagu u yar dareemo Tacbaan aad markaa hurdo fiican u heshid, insha Allah. Okay, so guud ahaan waxyaabahan ka hadalnay waxa weeyaan inaad sonkorta iyo waxyaabaha caloriga badan ee cuntooyinka carbohydrateska ama la shiilan la iska ilaaliyo inta badan, inaad nasatid intaad awoodi kartid, inaad biyaha iyo biyaha badsatid markaad afurta ka bacdi, waxyaabaha proteinka ama fiberka ku badan yihiin inaad cuntid, in suxuurta aad isku dadaashid, in aad have you know, inaad adigu is ilaalisid oo aad ka warhaysid waxaad cunaysid iyo waxyaabaha jidhkaaga aad gelinaysid. Weliba I think inaadana isku badin. Weliba haddaad dareemaysid maanta oo dhan baan soomnaa, marka haddeerta waa inaan wax cunaa, aan jidhkayga cunto badan cunaa, ma fiicna. Marka inaad is ilaalisid weeyaan, because jidhkaagu hadduu intii badnood oo soomnaa and then aad cunto badan oo isla markiiba jidhkaaga dhiiggaaga galayo, glucoseka galayo, jidhkaagu wuxuu moodayaa inaad waqti badan aadan cunto kale helayn. Marka laga yaaba inuu dib u dhigo, storage geliyo, yacni inuu baruur ka dhigo ama hoos jidhkaaga kala geliyo. And then markaas waxa weeyaan waxaa dhici karta inaad jidhkaaga inaad naaxdid ama inuu jidhkaagu marka dambe sonkor aad u nugul, like qof sonkor ku dhici karo kale aad noqotid. Marka so this why it's not important inaad control samaysid oo aad ka warhaysid waxaad cunaysid. So yeah, I think those are the inta badan intaasaan fariintaas kole waa guud ahaan waxyaabo badan oo aynu kole ognahay weeyaan, laakiin guud ahaan intaasaan odhan lahaa. Dadka iyagu already hadeertaba sonkor leh ama xanuuno kale leh, iyagana dawooyinkay qaadan lahayn waxyaabahaas oo kale, waxaa muhiima inay dhakhtarkooda kala tashadaan. Inta badan dadka haddayna ahayn qof sonkor qaba uu yahay oo qaata kiniinada ama uu yahay qof aan insulin u baahnayn, inta badan wuu soomi karaa. Dadka insulin isku mudo irbadda iyagu laga yaaba, because waxa ka dhici kara iyaga inay glucose sonkortoodu aad u dhaco, iyagu waxa fiican inay aad u eegaan siday u soomi karaan, ay kala tashadaan dhakhtarkooda. Laakiin dadka kale ee kiniinka liqa inta badan iyagu weli way soomi karaan, wax culays badan inta badan insha Allah kuma hayo hadday, laakiin waa inay waqtigii ay kiniinadooda liqi lahaayeen uun kala tashadaan dhakhtarkooda ama farmasiigooda. Marka insha Allah intaasaan kusoo dhammaynayaa. Wax su'aala haddii la qabana, insha Allah hala i weydiiyo, aan ka jawaabi karo insha Allah. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.